Waxay u fadhiyaan keli keli oo koronaha ayaa kala fogeeyey. Madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaana ka socda dhanka xukuumadda keligood, bulshadiina cidna kama joogto. Kalfadhigan oo ah kii 46aad, guddoomiyaha baarlamanku waxa uu ka sheekeeyey waxqabadka iyo ajendayaasha horyaal ee laga sugayo. Ka gadaalna waxa uu carabka ku adkeeyey xaaladaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana shirka Jabuuti ee Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay Puntland u aragto inay xaq u lahayd ka qaybgalkiisa.
Kaas looga hadlayo arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya oo Puntland iyo dadka ka soo jeeda gobollada Sanaag, Sool iyo Cayn aanay ka qayb ahayn aqbali doonin go'aamada ka soo baxa. Sidaas daraaddeed, waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu si cad ugu xadgudbay dastuurkii lagu doortay ee ay ahayd inuu ilaaliyo, wuxuuna aqbalay in koox goonigoosata ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay u wada fadhiistaan si saman, isagoo xeerinaya fursad siyaasadeedna ka dhex raadinaya doorashooyinka February 2021.
Madaxweynaha Puntland Siciid Deni khudbadiisa furitaanka kalfadhiga baarlamaanka waxay u badnayd ka hadalka waxqabadka xukuumaddiisa. Ma uusan odhan ereyo cusub marka loo eego khudbadihiisii dhowaan, hase yeeshee waxa uu mar kale ku celiyey mowqifka Puntland ee doorashada Soomaaliya, isaga oo ku baaqay doorasho wadar ogol ah.
Dowladda Puntland waxay mar kasta ku taagan tahay in doorashada golayaasha sharci dejinta iyo madaxweynaha ay ku dhacdo wakhtigeeda, lagana fogaado muddo kororsi keeni kara xasilooni darro iyo burbur. In la laalo xeerka doorashada ee la ansixiyey, kaas oo ay ku jiraan qodobo badan oo ka hor imaanaya dastuurka ku-meel gaarka ah. In saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya ay isugu yimaadaan shir wada tashi ah oo deg deg ah si ay uga heshiiyaan nidaamka doorashada, maamulka doorashada iyo arrimaha kale ee ku hareereysan doorashada, taas oo ah waajib dastuuri ah. Waxaan caddaynaynaa in guddiga doorashada madaxa bannaan ee heer federaal ay u xilsaaran yihiin qabashada doorasho qof iyo cod ah, laguna heshiiyey. Mas-uuliyaddooduna ma aha in ay ka hadlaan ama u gogol xaaraan muddo kordhin loo sameeyo golayaasha dowladda federaalka ah. In beesha caalamku ka shaqayso sidii ay ku dhici lahayd doorasho loo dhan yahay, la isla ogol yahay, kuna qabsoonto wakhtigeeda, iyadoo la tixgelinayo in aan dowladda federaalka ah dhammaystirin shaqooyinkii aasaasiga u ahaa qabashada doorashada qof iyo cod.
Madaxweynuhu haa iyo maya toona kagama jawaabin gogashii dhowaan ee dowladda Soomaaliya, balse mar kale waxa uu ku celiyey in gogashii uu isagu u dhigay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo socdaal uu ku tegi lahaa Xamar ay ka cagajiidayso dowladda dhexe. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.